Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow meel kasta oo adduunweynaha aad ka joogto, waqti kasta iyo xilli kastay kuu tahay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad fiican tahay oo bashbash iyo barwaaqo aad ku jirto. Waxaan rajaynayaa inaad alxamdulilah tahay, maasha Allah. Caawa sheekadu waa aad bay u adag tahay. Hadday ku dhaafto baryahan sheekadan, hadday ku dhaafto sheekada maad dhegeysanba. Gurigii ayidaa baa iska tegeysaa, waad iska seexanaysaa, waad soo qubaysanaysaa marka haddii sheekadani ku dhaafto. Laakiin haddaad sheekadan bilowgeeda joogto ilaa dhammaadkeeda, waxa weeye sheekaad dhegeysanaysaa. Waxaad dhegeysanaysaa sheeko inaba aan caadi ahayn oo ay kuu soo gudbinayso Idil, oo waxa weeye caawa soo basbaasiisatay hadduu Alla ku idmaayo. Waxaan rajeynayaa Idilna inay sidii ugu quruxda badneed ka sheekayso oo codkeeda uu furan yahay. Guys, soo dhawaada, like-ta ku booba, kofaygiina soo fadhiista, soo qaata. Inta durtaba like-ta dadka xasuusinaysa, aad baad mahadsantihiin. Inta dadka like-ta xasuusinaysa, inta salaanta qaadaysa, maxay ahayd toy, maasha Allah, tabaaraka Allah. Eyda Allah u naxariisto. Cawo lahay walaashay baa jabtay, Ilaahay ha u caafiyo. Dhammaantiin inta ducada soo dalbatay tiimaad kaa tahay. Ilaahay subxaana watacaala ducada anaguna aan idiin ducayno, Ilaahay ha idin aqbalo. Caawa sheekooyinku alfa leyl waleyl. Aniguna caawa waxa weeye waan furfuranahay. Kol haddaan kafaygayga soo qaato oo ma maqashay hebel bunduq buu sitaa. Aniga haddaad rabto inaad iga hadashiiso kafajiina, weliba kafayga anigu wadnaha igu dhaca, laakiin kafajiinaha waa iska kafee un. Kafayga ma jidhka saa u dhex gala maaragtay, aniga dhan waxaan noqdaa maasha Allah. Okay, sheekadan bilaabana. Hal mar like saara. Caawa waa alfa leyl waleyl. Nebigana ku saliya, sheekooyinkana ila gura. Haddaad caawa aragtaan oo saa u faraxsan habeenkaa, sheekooyinku waa adagyihin. Idilnamay maqashaa? Idilay may maqashaa, Idilay?
Si toosa, si toos ayaan kuu maqlaa, Royal.
Aniguna si toosoo qurux badan baan sheekada kaaga guraya. Adiguna codkaagii halaasiga ahaa lagugu yaqaanay, sheekooyinka kusoo gudbin jirtay, maasha Allah ahaa, kusoo gudbi ina dhaqaaji. Let's go.
Waad mahadsan tahay, Royal, maasha Allah. Caawana caajis iyo male, Royal, maasha Allah, waa fresh. Ilaahay caafimaadka kuu siyaadiyo, walaal.
Aamiin yaa rab.
Si toosaan ugu soconaynaa insha Allah qisadii xanuunka badnayd een caawa kasoo qaadnay ina walaasheedna oo lagu nafisaysa. Dhammaantiin waa idin jeclahay madkaatay. Intaa qisooyinkaan kasoo qaadaynana inay ku caafimaadaan oo dee ama wixii taliya tusaale ay ka qaataan oo dee wax u faa'iideyso ayaan u rajeynaya.
Aamiin yaa rab alcaalamiin, aamiin.
Si toosaan kabihii u xidhanayaaye, Royalow, qisadayda waxay ku bilaabanaysaa: waxaan ku dhashay dalkii hooyo Soomaaliya. Hooyaday iyo aabahay waxay kala ahaayeen laba qansax oo aada u kala fog, qurac iyo qansax aada u kala fog bay ahaayeen. Waxaa dhacday hooyaday inay keensatay aabahay ay keensatay. Markii ay keensatayna lagu yidhi naareer qurac isku degaan ma nihin, dadkay cunaan kan bay yihiin, kanay yihiin, anagu kuguma ogin, dee iska dhaaf ninkan. Hooyaday waxay tiri maya, ma jirto, aniga waanu salna quriya qasar, aniga shaqadeeda maaha, jacayl baanu isku guursanaynaa, diyaa inaanu isguursanaan diyaar u nahay, hala isku kaaya daro, degaankiisiina waan la aaday.
Haye, hooyo waxay tiri wuxuu doona ahaadee waan guursanaya xaajigayga oo jeclahay.
Haa. Royal, waxaa dhacay hooyo iyo aaba sidii bay isku guursadeen, way baxeen, in yar bay joogeen meeshii hooyo ay degaankeedii, waxay u guureen dhankii aaba uu kasoo jeeday.
Haye, sheekadan ila gura, soo wada bax dhammaantiinba, ku soco.
Waxaa dhacday markii halkii isla tageen, hooyaday waa la xumeeyey, ilmihii curad bay dhashay. Ilmihii curad markay dhashay, hooyo waxay isugu tegay dumaashiyaalkeed, waxay isugu tegay ayeyday, faamilkii oo dhan waa la garaacay, ilmana waa laga soo riday. Midkii labaadna wiilka markaa aniga iga weyna waxay
Yaa kasoo ridayay markaa ilmaha? Yaa kasoo ridayay markaa?
Dumaashiyaasheed iyo faamilkii baa garaaco, si xun bay u dileen.
Si xun bay u dileen oo intay tumeen ayay maalinkii weliba ay foolanaysay inankii walaalkayana ay qol korka uga xidhoon ay meeshii ku rafaadaan. Inankii markay dhashay, adigu qolki waa laga furay oo way umushay oo dee deris iyo dad baa usoo gurmado. Hooyo waxay noqotay markaa inay iskaga soo tagto oo soo cararto oo inankeediina ay la soo cararto.
Haye, bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii lagu sheegayey wey mararka qaar reer qansaxa waxa lagu sheegaya ka dhab noqdaba. Ku soco.
Hooyana waxaa dhacay, hooyo waxay timi degaankii, waxay u timi ayeeyday iyo gurigoodii ay ka tagtay bay timi, ayadoo markaa walaalkay oo yar wadata, anigana markaa ayna isku ogeyn inay uur leedahay. Laakiin markii ayaama joogtay bay isdareentay inay caloosha ay dee jiisa ku wadato. Hooyaday waxay tiri, anigu ninkan iyo faamilkiisa ma raba inaa ilmo kale u dhalo, waan iska soo tuurayaa ilmahan.
Allahu akbar, haye.
Hooyaday waxay isku dayday inay anigii banaanka iisoo tuurto. Dhibaato badan bay martay, bari iyo malab iyo waxyaalo dee kiniinyaal iyo wax badan bay isku gurtay. Markaa ayaday baa waxay ku tiri, hooyo, adigu iska shaqayso, ii dhal, intaad uurka ku sididna iska samir, markii aad dhashidna anaa korsanaya, anaa haysanaya, ilmahaygaasaa ku dhex darsanaya, faraha ka qaad ilmahan, yaan lagu cuqbayn, waxba ha soo dilin, waxaan aad cabaysina iska daayo, faraha ka qaad.
Marka adigaa uurka ku jira oo hooya rabtaa inay baridaa iyo waxay cabayso isaga kaasoo tuurto?
Haa.
Haye, hablo ilmahaad uurka ku sidaan ma soo tuuri lahaydeen horta? Imse hablood baa soo tuuri lahaa? Ku soco.
Waxaa dhacday ayeeyday markay la hadasho ku tiri, marka ayeeyday waxay haysataa caruur aniga hooyaday ka yaryar oo aabbo kale ay u dhashay oo ayna hooyaday isku aabbo ahayn oo abtiyaaladaya. Saddex caruura joogta, laba wiil iyo gabadh ayaa joogta markaa oo de hooyaday in badan ka yaryar. Royal, waxaa dhacay hooyaday maalinkii sidaa ii dhashay umul xitaa ilamay gelin. Naaskeeda igumay duwin. Waxaa dhacday horey bay iska daaweysay, qalajiya daaway isticmaashay, waxay bilowday inay suuqley noqoto oo suuqa ay gasho shaqaysato.
Allahu akbar. Hooyo maalintii saa kuu dhashay way ku tuur, waxay kuu dhiibtay qof kale ku siisa?
Haa. Waxaa dhacday markii ay hooyo suuqii ay bilowday inay suuqley noqoto oo shaqaysato, adigu ayeedayna waxay ahayd dadkan adigu islaamaha waxaa jira iyo dhalinyaraba dee dad wax saar la yiraahdo iyo tumo oo calaqad loo yaqaano oo madax u ah qolyahan saarka iyo dee dadka ka tuma.
Waliyow saar, waliyow, waliyow wayraxa Allah, beri baan gedi gaadhay xerta timaha weyli saarka tunta. Ku soco.
Ayeeday waxa weeyaan markaa calaqad oo waa madaxda, waa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka weeyaano. De halkaasay subaxdu aadaayo, shaqadaasay ayeeday inta badan ee qabataa.
Oo saarkay soo tuntaa ayay waxaa la dhahaa calaqad, heer bay ka gaadhaa guddoomiye.
Haa. Adigu waxaa dhacay, Royalow, si aan ku koraba rafaad iyo silicba ayay markay timaado waxay siiso ilmuhu meelaha ay jiidjiidaan. Adigu waxaa dhacday markaa saddexdan caruur ee hooyo ka yaryar inan baa isaguna, saddexduba isku aaba maayo, mid baa aaba gaar ah oo ka weyn oo hooyaday isagu in yarba ka yar baa jira oo abtigaya.
Haye, like-ta ilowden guys, like-ta saar inta ilowden. Ku soco.
Hal marbaxa oo soo wada saara like-ta.
Haye, saarka guys waxa weeye saarka intaan fahmin waa dadkan turbaanada tunta ee dhahda soo deg iyo soo degey, soo degey saarkii duleedu, soo degey, soo degey, soo degey, aan ku daadahayne, soo degey, soo deg, soo deg. Markaasay rooxaan baa soo degta. Marka waxa weeye adigu waa iska mirqaan, waa dad jibaysan weeye saar. Kolley anusan u fahmay, anusan u aqaano wey.
Shaydaamaa lasoo dejinaya Ilaahay.
Adigu shayaadiin bay dhahaan, laakiin waa rooxaan. Adigu anigu laakiin kuwaama sheegay. Anigu waxaan ka heli jiray durbaanka la tumayo iyo dadku say isleeyihiin iyo waxa waa iska jeclay, laakiin shayaadiinta iyo waxaa soo degay no way. Ku soco.
Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, in maxaan ku dhahdaaye ayeyday ay halkaa aado, hooyadayna maba aragno, oo waxay bilowday markaa ganacsigii inay dadkan maaragtay baabuurta intay rartaan oo kale, ama tuulooyinka fogfog ama dhankaayo Etoobiya, ama dee islaamaha qararafta la yidhaahdee baabuurta rartee, ama qudaar intay ku qaadaan, ama Etoobiya qudaar uga soo qaada, basal iyo Soomaaliya soo geliya, ama Soomaaliya ka qaadee xaggaa iyo Etoobiya geliya, ama tuulooyinka gobolada u kala qaada. Adigu hooya ganacsigaasay ku jirtaa. Hooyadeen hadday guriga timaado xitaa waxaa laga yaabaa sanadba inaana arkin. Marka ay timaadana dee inay habeen iyo laba ay gurigaa joogto, aynana sii fiirin oo na sii danayn, oo ay dee sidaa un intay noo egta naga tagto. Markii aan soo yar wax yar aan soo yar kornay oo inankii walaalkay ahaa dee isaguna uu yar soo kuustay, asaga nin adeerkayaha kaxaystay oo yidhi inankaa anigaa waxbaraya, aniga hala iigu soo wareejiyo. Walaalkay waxba adeerkay baa kaxaystay, anigiina dee ayeeyday baa ay haysato. Inta badan gabadha ama ayeeydeeda ama hooyadeeda ama dadkaasaa dhaha anagaa haysanayno, dee ciidan bayba ka dhigtaanba. Royalo, waxaa dhacay aniga halkii baan ku barbaaray. Ayeeday maalin oo dhan way iska maqan tahay, habeenkii bay timaadaa. Gabadhii ila habarirtay ahayd iyadana waa la guursaday. Waxaa dhacday markaa anigii halkii baan dee kusoo qaangaaro oo kusoo barbaaray.
Haye, sheekadu hadday adkaanaysaa, guys, la socda. Sheekadu horay ka adkaanaysaa, maaha sheekooyinkii gadaal ka adkaan jiray. Hadday already gadaal ka adkaanaysaa, ay hore ka adkaanaysaa. Adkaatay samaradu ka dhiga, like-tana saara please. Like-ta waa ilowdaan maalmahan, ma aqaan wax like-ta dadka kaga dhacay, laakiin waa ilowdaan. Ku soco idile.
Royalo, waxaa dhacay markii aan 5 sano soo gaaray. Abtigaygii weynaa wuxuu bartay horta balwadda qaadkii sigaarka ayuu bartay, asagoo waxyaalo dhalooyin ku jira cabaya, asagoo maxaan ku dhahda qaad iyo sigaar wata ayaan mar walba arki jirno oo gurigu la imaan jiro oo ku qayili jiray. Wuxuu sameeyey markaa, wuxuu bilaabay markaa markii aan 5 sanoba soo gaaray oo guriga uu qaadka soo dhigto, meelaha uu soo fariistay, inuu dhaho: "Abti, kaalay, waxaan maya taqaana, bal dhadhami." Inuu maxaan ku dhahday sigaarka afka ii geliyo, qaadka intuu saa u jarjaro afka ii geliyo, dhaho: "Abti, dhadhami, soo macaan ma aha? Maxaa weeyaan? Abti, kaalay, halkan soo fadhiiso, ila cun, soo dhinac fadhiiso," barkin intuu dhinaciisa ii dhigo.
Ma abtigaa ruma marka adigoo 5 jir u qaadku siinayaa?
Haa, waa abtigay ruma.
Allahu akbar, haye.
Royalow, 5 sano markaan dha abti waa aan ku qufaco oo sigaarku afka ii geliyo, wuxuu dha: "Abti, waad baranaysaa, jiid haddana." Royalow, jiid haddana, ku celi. Galab walba, Royalow, hal xaba sigaar ii shidaa, wuxuu dhahaa: "Jiid sidan dhee." Markaan qufaco matago wuxuu dhahaa: "Waad baranaysaa, abti, ku celi."
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Guys, su-aal baan rabaa inaad weydiiyo. Abtiyaashiin iyo habaryarihiin dad fiican badankoodu soo may ahayn? Anigu niyow ma soo arkin dee. Abtiyaal iyo habaryar dad badan oo fiican baan ku ogaa, laakiin sheekooyinka hadda maalmaha waxaa soo batay aada u akhlaaq daran oo gabadh abtigeed uureeyey. Hadda gabadhii abtigeed uureeyey habeenkii dhowta sheekadeeda ka sheekeynaysay ee xitaa sawirkeeda aan soo saarnay meesha sawirkeedu saarnaa, dhakhtarkii hadda taallaa magaalada, dhakhtarkii taallaa, abtigeed bay uur u leedahay 4 bilooda. Bal ka warama, way soo bateen hadda maalmahan waxaas. Ku soco. Markaa abtigaa adigoo 5 jiru sigaar kuu dhiibaa?
Anigoo 5 sano jiro abti ii dhiiba, wuxuu dhahaa: "Abti, ku celi." Waxaan caqlistayba, Royalow, abtigayo marka sigaarkaa markuu cabo ama aan maxaan ku dhahda haafkiisa isiiya ama idhahaa oo ayeeyo lacag nooga soo qaad.
Haye, isagu waa imse jir abtigu markaa?
Yaroy.
Waa imse jir markaa?
Isagu waa nin weyn oo 20 iyo dhowr sano jiro, dee nin weyn oo markaa barbaar ah oo nin weyn ah. Aniga ugu dambeyn marba marka ka dambeysa waxaan kusoo caqlisanayay aniga oo Uu wixii i baray oo maxaan ku idhahdaaye uu mar walba haaf intuu iisoo reebo cab i dhaho, oo mar walba uu dhaho ayeeyo boorsadeeda lacagta inooga soo bixi aan sigaar kuusoo gadee. Oo Royal oo markii dambe dee ma dheer oo caadiya intuu ii shido uu dhaho cab abti. Markii uu arko anigoo yar caajisaysan ama guriga intuu igu yimaado uu xabad sigaar iisoo saaro, dhabti waad xaraaraysantay, indhahaagaan ka arkaya, cab abti sigaarkii waa kan aan kuu keenay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haya.
Waxaa dhacday Royalow balwadii markaan si toosa uu ii baray oo qaadkii uu si caadiya ii siiyo oo intuu maxaan ku dhahdaye galab kasta uu in qaada uu iisoo jeexo i dhaho ama qoryo uu iisoo ururiyo, oo mararka qaar wax caleemo caadiya intuu isiiyu dhahaa alla waxaad cuntay waxyaalihii qashinkaa lama cuno, oo aan iska maxaan ku dhahday aniga dhan ilmo yaroo iska qaadiraysan aan ahay, oo uu mararka qaar caleemaha dee meelaha uu iiga soo ururiyo qaad caadiya ima siinaye, aan aniga dhan dee nooc kale iska ahay oon rafaad iga muuqdo, oo mar walba uu waxyaalahan sigaarka meelaha ku hadhadhay aan iska shito, oo dee noloshayduba ay si kala tahay ayaan soo caqlista.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Alxamdulilah dhah intiina nolol fiican kusoo kortay. Ku soco.
Alxamdulilah. Royal waxaa dhacay ugu dambeyntii inuu abtigay aan haddana ku baraarugo asagoo abtigay maxaan ku idhahdaye jirhkayga uu taataabanayo oo ijiidjiidayo, oo mararka qaar dee maalin oo dhan ayay waatan iska maqan oo qolka ila tago oo meel walba dee gacanta iguma joojiyo, oo abtigay uu bilaabo inuu haddana dee uu inaagaysto, oo anigiioo dee ilmo yara uu ugu bilaabay ilaa 5 jirkaygii ilaa iyo 9 sano aan dee caqlistay anigoo shaqadaasi igu socoto, xagna balwadii oo abti iga siinaya, xagna uu dee farihii iyo xadgudubkii kale uu hayo.
Marka waa abti hooyo ruma la dhashay.
Abti isku waxay yihiin isku hooyay yihiin, marka waa kala aabe.
Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Haye, de markaa abtibaha dhihin baka maadaamay kala aaba yihiin, adigu waa iska abti nooc kala ah, waa abti khasiis. Haye.
Abtina ma dhihi karne, waa abti itixaama weeyaan, waa mid Ilaahay ciqaabay. Waxaa dhacday Royalow in uu markaa bilaabo xitaa waxyaalaha dee ama ay buuriga dhahaan, maxaan ku dhahdaay, waxaas oo kale wuu ibaray, halkaa gashuu idhahaa, sigaarkiibuu ibaray, qaadkiibuu ibaray. Anigii baaba waxaa noqday daraagi soconaya oo anigiiyo waxaan arkay raadinayo oo le abti isii, asagoo sigaar cabay markaanu imaadaan dhaho abti isii oon ka qaadanayo, uu ku qoslayo uu ku farxayo, leeyahay soo shaqaysade lacag inooga soo qaad ayeeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Waxaa dhacday Royal oo markii dambena dee in uu xagna uu xadgudubkii igu wado, xagna balwadii uu ibaray, hawshii isla fogaatay. Royalow waxaan soo qaangaadhay oo adigu markii aan ilaa 12 iyo meelahaas soo gaadhay ayuu wuxuu bilaabay inaan dee aniguna balwadii jirhkayga gasho oon la qabsado oon sigaarkii raadiyo oon qaadkii cuno oo isagii mar walba dee uu isiinayo. Waxaa dhacday Royalow inuu markii dambe uu dhaho dee caadi uu siduu marba hawshii u waday u waday u waday, oo dee ilmo yaroo de isagoo yaroo 5 sano jiro lagu bilaabay ilaa markuu dhowr iyo toban sano jiro, marka dambe dee caadi isticmaalkii uu noqonaya.
Marka aabbahaa sidii kuumuu soo raadin? Aabbahaa maalintii hooye kaa soo qaadatay iyadoo uurka kugu sida sidii kuumuu soo raadin? Hooyadana maalintii saa kuu dhashay ee ku dahatay ayaa kugu dambeysay marka?
Haa, maana arkin.
Inamadii kula dhashay aaway?
Inankii adeerkay baa qaato oo yiri wax barashaan gelinaya.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Horey ka adkaat, ku soco idile yaa.
Waxaa dhacay markaa Royalow in abtigay balwadii markuu sidii ii baray, xagna uu dhaqan xumadii kale igu wado, anigii aan soo yar qaangaadhay, waxaa bilaabatay
Codka waa ka fogtay idile, codka kusoo dhawow.
Markan waan soo qaangaadhay, waan soo weynaaday, dhowr iyo toban sanaan soo gaadhay.
Balwadii sidii bay iigu socotaa. Asagii sidii buu gurigii iila galaayo, markuu ii baahdo dee uu shaqadiisii qabsadaa. Cid lama wadaagi karo. Eeday waa qofkaa iska maqan mararka qaar.
Idila, codkuu fogaado walaalo, codka soo dhowey.
Royal, haddana?
Ha, hadda waa caadi.
Marka wuxuu bilaabay, ayeeday mararka qaar way iska baxdaa. Inantii, ma garanaysaa, habrirtay ahaydee iyaduna ayaya dhashay waa la guursado. Iyadu markii aan sooya 9 sano ilaa meelaha soo gaadhayba waa la guursaday. Guriga waxaa jooga markaa inan kale oo asagu fiican oo waxbarto, abtiga iyo ayeyday iyo dee dad qaraabo iska yimaada, laakiin dadkaasi qof dareemo male, qof naxariis ugu fiiriya male, qof iwaraysto hoos iisi fiiriyo na ogaado male. Qolkaasuu ila tagaa markuu ii baahdo. Mararka qaar wuxuu i dhahaa kaalay alaaban kuusoo dhiibayaa, wuu kaxeeyaa, guryo kaluu i geystaa. Intaa kadib Royalow wuxuu bilaabay markaa in markan in uu asagii hawshii ay dhaafto oo uu markan dhaho waxaad noo soo shaqaysaa wixii aan ku qayili lahayn, lacagtii aan qaad iyo sigaar kusoo gadan lahayn, inuu ii geeyo niman kaleo marba intuu meel iigu yeedho idho abti kaalay adeeg baan kuusoo dhiibaya, ama ayeeya halkan raashin kasoo qaad ku tiriya soo bax. Markii aan raaco ayuu wuxuu igeeyaa guri niman joogaan ilaa 7 nin. Markaas wuxuu dhahaa caawa qaadkeenii iyo sigaarkeenii ilaa iyo beri aan ku qayili lahayn ayaa nimanka nooga qaadayaa, adiguna iska raaxayso, hawshana haddaad geli weydidna dee waad dhimanaysaa, ogow.
Idila, isug isug. Meesha markaa waa meel Soomaali, dhulka Soomaalidu degto ka mida meesha waxaan uu abtigaa kugu sameynaya?
Waa meel dhulka Soomaalidu ay degto ka mida oo weliba bartankeeda ah, Royalo. 7 nin oo guri ku qayilayso abtiga intuu ii geeyo ayuu wuxuu dhahaa qolkaa gal, intuu dhar soo labiso, dhar soo xiro, suuqaad wax kasoo qaadaysaa idhoo diraca iska soo bedelo. 7 nin oo guri ku jirta ii geeyo ayuu wuxuu dhahaa halkaa maxaan ku dhahdaaye tag oo nimankan lacag baa nooga qaadaya qaadkeeni iyo sigaarkeeniyo, dee ha kaa shaqaystaa. Mararka qaar waxaa dhacda, Royalow, in 7 nin, ilmo yaroo dhowr iyo toban sano jiro oo 7 nin ay ka hawlguteen, dee say ku kacdo iyo miskaheeda iyo jirhkeedii iyo dee kulli burbur iyo dhibaataa gaadhay. Waxaa dhacday inaan meeshii aan ka kici waayo oo aan dee anigii aan yacni aan suuxo oo kale oo ay intay soo qaadaan goor soo qaadayoo gurigii lay keenay aan garan waayo, anoo gurigii dhex jiifa aan indhaha soo kala qaado.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Inantaas marka sheekadu dhammaato, haddii abtigaasi noolyahay waan weydiin doonaa. Hadduu abtigaasi nooliyey oo aanay sheegayn, iyadaa waxaa ka raalli ahayd. Waxaasoo kale waxa weeye wax lala yaabo, qofkaasoo kalena lama qariyo. Waa dareemi karaa marka yarayd dhibaata kusoo kortay, hooyadeed baa tuurtay, aabaheed baa dayacay, waalidkeed baa dhibaatadaas oo dhan ka dambeeyey. Laakiin hadda markay weynaatay, at least xumaantu intay doonto ha leekaatee, in xitaa ummadda kaas koo lagu ceebeeyey wey. Soomaalidu xumaantii iyo dadkii xumaay o dhan bay dugsadeen, dugsadeen, dugsadeen. Kii xanuunka qabay ee dadka xanuunka qaadsiinayey, kii kale, balaayadii oo dhan waa dugsanay. Tankii dawsa oo la damqatay, dadkii o dhan waa dugsanay. Haddaynan cidba sheegeyn oon qofba la sheegeyn, habeen kasta waxaa ka sheekeynaa sheekooyin fara badan oo xanuun badan, qofkiina lama sheegayo. Inta badanna waxaa anagu dadka la sheegaya iskaga ilaalinaa waxa weeye, Soomaalida waa iska taqaanaa, dad badan baa dhaqan xumadii hadda iska soo badatay. Dad baa hadha waxay soo samaysanayaan sheeko tuumbaraac, wax la dhaho tuumbaraac, qofbaa la ceebeysanaya aan waxba samayn. Laakiin hablaha noocan oo kale ay ku dhacday ee Ilaahayna uu ku ogyahay, ilaa anagu Ilaahay kamanaan imano, ma ogin qofkan waxaan ku dhacday xitaa noo soo gudbinaya, laakiin waa aaminaa. Badankooduna maadaama si barifaada kugu soo gudbinayaan, magacoodana aan la soo daynayn, dee qof been kula wadaagaya wuxuu ka faa'iidaya ma jirto. Kolley waa run bay u badan tahay badankooda, laakiin inay sheegaan wey. Tanoo kale, waxaanoo kale waa in ummadda laga qabto. Qofkanoo kale wuxuu masiibo ku yahay ku dhex noolashaha uu ummadda ku dhex nool yahayba masiibo aba. Marka markuu ragga kuu geeyo maxaa dhaca? Marka
Waxaa dhacda markaa, Royalow, adigu waxaan ahay ilaa 12 jir meelahaasaan ahay. Adigu da-daydii markaa ma saxayo, laakiin dee waaban ku caqlistayba hawshan iyadoo socota intii aan garaadkaygu soo dee wax aan xasuustaydu ay soo kala miirantay. Royal, waxaa dhacaa meeshii inaan nimankii oo dee midba mar uu iisoo gelaya in aan wareero, maskaxdii oo dhan intay igadoonto aan suuxo, oo meeshii gooray iga soo qaadeen anoo gurigaygii dhex jiifo oo gurigaygii qolkii lay keenoo jiifa ayaan soo miirsadaa. Waxaa dhacda mararka qaar inaan wiig 2 wiig kici waayo, lugihii intay kala leexdeen oo lugihii kala fogaadeen, lugba meel iska tagtay, aniga dhan xitaa markaan soconayo aan yacni qof dee si kale oo lugba meel u cararaysa aan noqdo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Imse jir baa ti markaa weli?
Inta badan arrintani, Royalow, nimanku waxay bilaabatay ilaa markaa dhowr iyo toban sano soo gaadhay. Intii hore ilaa 5 jirkaygii ilaa 10 jirkaygii asaga uun keliya bay ahayd, laakiin markii aan dhowr iyo toban sano soo gaadhay ayaa waxaa bilaabatay dee inuu geeyo meelo kale oo niman kale iisoo ballamay.
Markaa markii wixii kugu bateenba lugahaagii waa qalloocsamayba?
Haa.
Haye, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun ya.
Waxay noqotay lugba inay meel u leexato, socodkii inuu idhibo, in maxaan ku dhahda aniga dhan aan noqdo qof dee iska dhacaya, qof daraagisa, daraagiskii qarsanaya gurigii gabadhka oo dee ciduna aysan danaynayn oo qofna uusan sii fiirinayn oo qofna uusan ka naxaynin, ayadee qofkaa iska maqan ay tahay. Arrintii way socotaa, way socotaa, ma joogsato. Laba nin, saddex nin, hal nin. Royal oo marba marka ka dambeysa abtigay balwadii way kusii xumaatay, wuu soo weynaaday ilaa uu markii dambe uu hub buuba haystaayo, baskoolad buu wataa. Hubka meel laga soo qaado Soomaaliya dee guri walbuu iska yaalaayo. Cid aan u sheego la wadaago iyo cid i dareenta iyo qof idhaha xitaa maxaa kaa qaldan ma arko. Waxaa dhacday markii aan sidii anoo ku jira oo dee mararka qaar, Royalow, aan kooma iska galo, oo markii aan koomadaa kasoo baxayn oo isagoo qaad iyo sigaar iyo wax uu iisoo qariyo, buurigii iyo wixii uu dhaho cun abti, uu ka qandhajabino iyo wax ii keeno. Markii aan dee caadi noqdo iska kacana, hawshii meesha kasii bilaabato, nimankii ii ballamiyo, uu lacag ka qaato, uu qaar dabadaha ka yimaaday uu ii geeyo, oo marba meel uu i geeyo ayaa waxaa dhacday markii dambe adigu waan soo weynaado oo dhowr iyo toban sano, 20kii baan adigu soo galay. Royal oo markii hore maxaan ku idhaahdaaye aan dee yaraa, dee niman badan buu meel iigu xarin jiro, wax yar buu qaadan jira. Markii dambe waa adab darantaan ku idhi, aniga intaasoo nin ma aadayo. Mararka qaar markaa wuxuu ii ballamin jiray niman lacag leh oo qurbaha ka imaaday oo lacag fiican uu ka qaato. Markii dambe dee anigii waan isyar dhalaaliyey xitaayo, anigii dee balwadii waxay noqotay wax jidhkaygii galay oo anigii xitaa aanan ka maarmin.
Oo adigii baa la qabsadayba, waxay noqotayba inaad isku sii diyaarisaba, aad isku sii qurxisaba adiga laftirkaaga.
Maya, inaan balwadii u baahdo oo dee aniga laftigaygii inaan balwad helo oon qaadkii, sigaarkii wixii i qabtaan, oon dee qof nololba ka quusatay oo dee waalidkii ugu dhawaaye. Ilmaha dee haddii aad qur-aan bartid qur-aankiibuu baranaya, haddii aad dhaqan xumo kale bartidna dhaqan xumadiibuu dee caadaysanaya, iskala soconaya. Wixii markii dambe inaan dee la qabsado oo dee iska cuno, aniga balwada u baado, asagiina igu sii dhiirigeliyo, uu dhaho raaxayso, iska baashaal, nimanka lacagta le anaa kuusoo qabanaya, waxaaga iska cun, qaadkaaga iyo sigaarkaaga iska isticmaal, hadhow nin baad iska guursanaysaa, anaa nin fiicanna kuu keeni doono. Oo wixii dee uusan uuna ka naxaynin haddii cudur igu dhaco, uusan ka naxaynin inuu uu maalinba dee nin horle uu ii ballamiyo oo marba nin lacagle uu isaga ii raadiyo, oo nimanka dee tunte ee dhaqanka xune meelaha ka imaada uu marba mid iisoo raadiyo, iisoo helo, ii ballamiyo.
Oo kuwii dibadda ka yimid buu xitaa kuu geynaya marka?
Haa.
Wuxuu bilaabay inuu markaa dee meelaha xitaa baararka ah ee lagu tuntee qurunka ah aanu isu raacno, dee suuqii caadi aanu isula sii galno, isagiina anigii uu iga ganacsado, jirkeygii uu ka faa'iido, anigiina dee qof ilmo yaro isagoo yar wixii 5 sano jira maskaxdii oo dhan laga dilay, waxa lagu tarbiyadeeyey, balwadii la baray, la iibsanayo, iska socdo oo sidii la rabo loo laga yeelayo aan iska noqdo.
Haye.
Aniga markaa Royalo waan iska naaxay. Markii aan dhowr iyo toban sano gaadhayba dee qof weyn baaba la ii malaynaya, inta anigii oo dhan kala dhacay oo iska cayilay oo maxaan ku dhahday gabadh qurux badan oo Ilaahay qurux u dhaliyana waa ahaa markii hore.
Haye, laakiin markii dambe wixii baad ku cayishay.
Waan iska naaxay, waan iska ballaadhay oo lugahaygii oo dhan baa iska kala balqay, anigii oo dhan sibaa noqday, maskaxdii aan ka dilmay. Waxaa dhacday markii dambe inankii walaalkay ahaa waxbuu bartay, adeerkii iyo asagii iyo waxay isla galeen Yurub buu walaalkay galay marka.
Haye, adigu markaa balwadaadii waxaan ka shaqaysataa oo laftirkaaga waad la qabsatay, saan u fahmo hadalka.
Balwadda inaan la qabsado oon dee anigii u baahdo oon sigaarkii aan cabo, qaadkii cuno, oon wax yar haddaan joogo dee maskaxdaydiiba qof daroogaysan aan iska ahayo, hadday iga baxdana aan inaan raadiyo meeday meeday aan dhaho ayaan bilaabay.
Haye.
Waxaa dhacday markii dambe dee in lay ogaaday oo faamilkii dadkii ogaadeen inaan balwad yeeshay, inaan dee oo la yiri dee tii yarayd suuqii bay gashay, laakiin sababta suuqa i gelisay ciduna ayna ka warhayn, laakiin laygu caynayo laleeyahay tii yarayd qaadkii sigaarkii bay baratay, balwad bay baratay, suuqa madow bay gashay. Arrintii walaalkay baa loo sheegay. Walaalkay wuxuu bilaabay markaa, wuxuu igu yiri waan ku kaxaynaya.
Haye.
Walaalkay baa ila soo xidhiiday. Walaalkay arrintiibuu ka war helay in balwad aan bartay, laakiin dhibaatada balwadda i bartay iyo wuxuu suuqa i geliyey iyo qofkan i dhibaateynayaba inuu yahay qof igu tababaray oo guriga la joogo, waalidkaygii ka mida, waalid ahaan la iigu xisaabinayo, cidina ma oga.
Haye.
Waa laygu caynayaa, waa laygu xamanayaa, waxaa laleeyahay waa ciyaaro suuqad bay noqotay, meel heblaa laga soo qaaday oo balaaya cabtaa, waa laygu aflagaadeynaya, laakiin ciduna ima dhahayso maxaa sababay inaad baratay.
Haye, sheekadani hooyooyinka u baahan inay dhegeystaan. Qaybta labaad marka dhamaatana hadhow koolkan idiin furi doonaa, laakiin waxaan u baahannahay hooyooyinka inay kasoo hadlaan. Hooyooyin badan oo waxaa jira hablaha yarar hadda soo koraya talooyin fiican siin kara oo sheekooyin kuwan lamid iyo qaar ka daran ma maqlay. Marka hooyooyinku ha soo hadlaan, hooyooyinka loo baahan yahay. Booskii hooyooyinka meesha ka baxay, booskii hooyooyinku meesha ka baxay. Ku soco.
Waxaa dhacday marka Royal in anigii markaan balwadii bartay, intaana walaalkay aanan ishelin, gabar qurux badan baan ahay, dhalinyaro badan baa dee oo caadiya, qof caadiya xidhiidh kuusoo bandhiganaya, wuxuu damcayaa dee inuu xidhiidh kula yeesho ama anigii markii dambe de waxaan bartay inaan kareemo ismariyo, inaan waxaan dee lacagtan marba meeshuu igeynayo waxbuu iga siinaya.
Haye.
Wixii dhar baan iskaga soo gataa, kareem baan iskaga gataa, balwadeydaan iskaga cunaa, magaaladeydaasaan iskaga jiraa. Anigii dee caadi baan suuqa isaga galay, laba qofoo dee wada qaraabato oo aniga uun igu nooliyo, balwadiisii wixiisaba anigu iga diyaariyaa, markuu ii baahdana wuu ii yeertaa.
Allahu akbar. Dad badan baa waxay soo qorayaan maadaama 20 jir noqotay maxaad u sheegi weyday? Qofkan haddii yaraantiisa maskaxda laga abiiso, waxa weeye saasuu ku abiisan yahay. Waa qof yacni waa rabaayad. Xayawaanku markay yar yihiin baa la rabaadeeyaa, mogtahay? Adduunka wax kasta markuu yar yahay si loo rabaayaday noqonayaa. Hadhow waxaa laga yaabaa markay adduunyada kala aragto inay ilbaxdo, ay garato wixii ku dhacay inay wax xun ahaayeen, laakiin hadda way rabaayadaysan tahay, sidii qof bini aadanaad ula dhaqmaysaa idinku. Laakiin qaladka waxaa iska lahaa hooyadeeda tuurtay iyo aabaheed, waalidkaa iska lahaa iyo ayadeedii loo keenay. Ku soco.
Waxaa dhacday Royal oo markii aan soo weynaaday oon dee 20 gaadhay oon dhibsaday oo ninkan habeenba nin ii geynaya, habeenba dhowr qof ii geynaya, inaan marar badan ku fikiro ayadaa moo sheegta. Haddana laba qodob waa mide ayaday oon dee i aaminayn oo ciduna aysan aamin. Ayaday baa igu dhow marka ay haysatay, ima aaminayso wiilkaagaa sidan ii galay ama isagaa balwadda i baray ama isagaa i faraxumeeye, ima aaminayso.
Haye.
Haddii aan de qof walba usha waxaa laleeyahay markay balwad barato, ciyaaro suuqad noqotay, abtigeed kusoo jeesatay oo arrintii uu sheegtay ayaa laleeyahay.
Haye.
Marka cabsi waxay ku jirta inaan qofna i aaminayn.
Hawshaydii baan iskaga sii dhex jiraa. Qof dee waraysta ma arko. Habeenba meel buu igeeyaa, Royalow. Waxaa dhacday inaan sidii dee aan dhowr jeer dad dhalinyara xidhiir iisoo bandhiganaysa. Markii ay xidhiirkaygii dee uu meel maraya ama aanu cabaar wada soconno, waxay soo ogaanayaan inaan gabadh xuno balwadle aan ahay. Noloshii oo dhan baa nacay. Waxaa dhacday inaan meeshii dee aan iska joogo, inaan noloshaa la qabsado, inaan xaafado kale iska seexdo, inaan niman habeeno la seexdo, in dee uu kula soo heshiiyo xitaa marba marka ka dambeysa uu qeyb uu kula soo heshiiyo oo dhowr habeen la qayilo oo la seexdo oo isagu lacag badan ka qaato, anigana in yar iga siiyo.
Haya.
Hoteeluu igeeyaa, marba meel buu igeeyaa. Balwadii inba inbay ii korodhay, qaab dee kuwii hore kuwa kasii daran baan sii bartaa, badeecadaan bartay, waxyaalo badan oo balwadaan sii bartay. Ugu dambeyntii walaalkay wuxuu yidhi, "Soo baxo, waan ku kaxaynaya."
Haye.
Dacwuu ii xareeyey, adigu dacwadii wixii buu ii xareeyey, Royalow. Etoobiyuu igeeyey, biil buu iisoo diraa, meelahaasaan alaabihii kasoo gadgataa, waan iska cunaayo, gurigaan iskaga cunaa.
Haya.
Adigu waxaa dhacday, walaalo, wuxuu igeeyey Yurub baan tagnay. Yurub markaan tegey waxaa dhacday inuu dhakhtar laygeeyey, in dhaqitaan badan oo balwadii ah laygu sameeyo, inaan balwadii iska joojiyo, inaan nolol inaan iska samaysto aan bilaabo oo aan balwadii faraha ka qaado.
Balwadii faraha ma ka qaaday? Markaa imse jir baad marka balwadda faraha ka qaadaysa?
Dhowr iyo 20 sanaan jira.
Haya.
Adigu 25 meelahaasaan jiraa. Balwadii baan faraha ka qaaday, waxbaan iska bartay, gaari baan qaatay, sharci baan helay, nolol baan iska bilowday. Waxaa dhacday, Royalow, inan baan xiriir yeelanay. Inankii adigu muddaan wada soconay ilaa hal sano. Markii dambena waanu isguursan.
Xaggeed markaa joogtaa? Waxaad soo gashay Yurub miyaa markaa meesha?
Waxaa dhacday May, markaa Etoobiya waan kasoo tegay dee, waatan walaalkay soo qaaday, laynkii isoo baxay, Yurub baan imid.
Ha, Yurub baad joogtaa baan ku yidhi. Ku soco, wiil baa isbarateen, waa guursatay.
Inankii waan isguursaday.
Markaa maxaad u sheegtay wiilka, maadaama dee inan aanad ahayn, maxaad u sheegtay?
Maya, nin baa isoo guursadaan ku idhiyo, Soomaaliya nin baa igu soo guursaday, oo maxaan ku idhahdaaye, reerka abtigaasha igu dareen baa i guursadaan ku yidhi. Soomaaliyaan dee cabaar baan deganaa.
Haye.
Iminka waxaa dhacay, adigu muddaa isqabnay, ilaa iyo 4 sanaan isqabnay, dhakhaatiir badan baan tagnay, Royal. Markii dambe waxaa nalagu yidhi, gabadhani waxba kuu dhali mayso. Isagii baa loo yeedhiyay anigii. Gabadhan markii ay yarayd waxay samaysay waxyaalahan dee gogol dhaaf ama dee waxaan galmay wax noocaasay samaysay oo tiro badan. Gabadhani ilmo ma dhalayso, makaankeedii iyo waxaa isbedelay, tuubooyinkeedii baa qarxay, marka waxba ma dhalayso. Inankii markuu intii maqlay, gurigii baa nimi, dhakhtarkiiba waan wada soconaa. Markaa baaritaan waxaan sameynay labada iyadaba, maadaama
Muxuu yihi dhakhtarkii? Sug, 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 sug. Dhakhtarkii wuxuu yihi maadaama gabadhani ay dhamaysay gogol dhaaf fara badan, waxaa qarxay meel, waxbaa qarxay, deetana maba dhalaysaba.
Gabadhan tubooyinkeedaa qarxay, waxna ma dhali karto unless in dee makaankii waxyaalahan oo dhan qaliin badan ugu sameeyo, laga bedelo, makaan kale loo geliyo, tubooyinkeeda la bedelo, waxyaalo badan oo lagu sameeyo.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Haye.
Intii markuu maqlay wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi anigu gurigii markaanu nimiba inay kugu tegay dib igumuu soo laaban. 7 casho baan lambarkiisii xitaa la'aa, imuu soo wicin. Markaa wuxuu lambarkiisi wuu xidhan yahay. Markii dambe 7 ber kadib message buu soo qoray, wuxuu yiri, walaal, anigu waad iga furan tahay, qof xun baad ahayd, qof nolosheeda dhibaato badan soo martay oo saqajaanimo badan soo samaysaa tahay. Marka dhakhtarkuna de wuxuu ii sheegay, waxaan qaadan waa gabadh akhlaaqle baan ku moodaya, laakiin gabadh markii hore akhlaaqda kasoo luntay baa tahay, waadna iga furantay. Markuu sidaa igu yiri, waxaa dhacday Aad baan runtii u naxay. Gurigii baan 3 beri shaqama aadin, waxba cunin, aniga dhambuuq baa igu furmay. Wallaahi dee waxay igu noqotay dee mustaqbalkaygii inuu dee mugdi sii galay. Awalba dee rajo waxaan ka qabay uun inta noloshayda ka dhiman inaan ku raaxaysto, awlaad Ilaahay siiyo, nin fiican oo aan isjecelnahay oo isfahmaynaan haystay, laakiin aad baan u niyad jabay.
Haye, markaa maadaamaad maqashay in dhibaatadii adigoo yar laguu soo geystay ay waxaasoo dhan kuu sababtay, sidee xaaladaadu noqotay? Sideebaad u noolayd marka ninkiina uu kaa tegay? Depression ma kugu dhacay? Dhakhaatiirta ma la kulantay? Maxaa samayn jirtay?
Royal, waxay noqotay dee maalmihii nolosha ugu murugta badnayd bay noqotay. Waxay noqotay inaan dee aan shaqadii xitaa markii dambe laiga soo buriyo, inaan dhakhtar galo oo daawooyin la iisoo qoro, in irbad xitaa la igu duro, in noloshaydii oo dhan dee ay mugdi inay gasho ay ku sigato. Waxaa dhacay markaa markii dee aan xanuunsaday oo asagii aan waalaadla, waxaan ku idhi message baan u qoray, laakiin dalqadaydii, magacaygii, waxaygii oo dhan buu ii qoray. Waxaan ku idhi anigu waxaas wax walba anaa kuu sharaxaya, wax walba siday u dhaceen anaa kuu sheegaya, ii imow aan wada hadalno. Anigu wuxuu yiri markii hore kaa ahayd wax walba inaad ii sheegtid, haddii qadar Allah ay kugu dhici lahayd haa, laakiin gabadh la yiri boqolaal nin baa iskugu tagtay oo yacni fayuusyadii waxaynaya ilmaha dee meelihii Ilaahay ugu talagaloo dhan baa gubtay. Dee anigu gabadhaasi si aan ku aamino ma garanayo, intii hore aan kula noolaana waaba khasaarsanaaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Dee waa runtiisee, nin joogi karayaa ma jirtaba, qofku lafiisuu cararayaa. Hablo, ninkaasoo kale hadda qalad ma saaraysaa? Ninka isagoo gabadh guursaday, xalaal ku guursaday, u fiican, ilaa maanta anay waxba ka sheegan, dhakhtarka geeyey, lagu yidhi wixii ay samaysay baa ka tambatay oo meelaa qarxayba, uu cararayaa maahe, weliba 100 meel buu cararayaa. Adna waxba uma sheegin ood u qarisay. Ku soco.
Waxaa dhacday inankii markaan saa ku kala tagnay, adigu muddo, Royal, oo 2 biloodaan xanuunsanaa. 2 biloodba aniga dhan dee si aan ahaa aan isla hadli gaaray oon isku dhex yaacay. Walaalkayba maxaan ku idhaahdaaye markaa iga war helay oo idaaweeyey oo maxaan ku idhaha qur-aan baa la isaaray. Waxoogaa waan yara degay adigu, alxamdulilah, waan isdejiyey. Caadi haddana noloshaydii waan kusoo laabtay, daawooyinkii iyo talooyinkii dhakhtarkaan iska qaatay, caadi waan iska noqday. Muddaan joogay, waan iska shaqaystay. Haddana waxaa dhacday markaa kadib haddana, Royalow, inan kalaan isbaranay, asagiina adigu dhowr
Markaa ninka raggan aad isbaranaysaan adigu wax uma sheegaysid miyaa markaa laftirkaagu?
De maxaa u sheegay? Haddii lay kufsan lahaa ama dhibtu meel kale iiga dhici lahayd ama waan u sheegi lahaa, laakiin qofka haddaan dhaho faamilkay, gurigii abtigay macaana hooyaday la dhashay baa waxaa igu sameeyey, qof walba wuxuu leeyahay waaba dad fadara ah, uu iska qofkii aduu kugu cayn karaa, aduu ma aaminaysid adduunkii dadkii, yacni qof walba walaal ma aha oo qofkii intaad aamintid wax kula fahmaya way iska yar tahay. Qofkii asaguba kula adigu kuleeyahayba ayadaaba fadara ama qof abtigu de abtigu waa hooyo, abti iyo habaryar iyo waa waxyaalaha dee aabbaha iyo abtiga iyo habaryartii hooyada waa dadka ugu kuugu dhow. Adeerka xitaa waa laga filan karaa, in adeerka, in abtiga, waxyaalahaas oo dhan. Waxaa dhacday markaa inaan dee anigii inaan afkayga soo mariyo, abtigayba waxay igu sameeyeen inay igu adkaato, in dee aan kii kalena aanan kii kalena adigu aanu muddo markaan wada socono aanu isguursano, in aniga qalbigaygii oo dhan dee uu jabsan yahay, inaan dhakhtarkii dee igu yiri ilmo dhali maysid, anigii dhan aan de qofkii hore aan markii hore jacaylka u guursaday uu iga tegay, inaan dee muddo yar markaan wada noolaano inaan inankii kalena isfahmi weyno, waan kala tagnay asna. Kii kale asagana mid kaleanu haddana xoogaa markaan joogay, adigu sanad baan mid kale isbaranay, waa isguursanay.
Mid saddexaad oo kale.
2 Sanaan wada noolayn, mid saddexaad oo kale.
Halkaa yar jooji, Idilay. Soomaalida dhib badan bayna haystaa. Horta waxaa u baahanay talooyin badan. Sheekooyinka inaan sii dayno keliya ta maaha.
Inaan waxaan isku daynaa dadkana tala aynu siino, walow dadkeenu ay taladaba necab inay jecel yihiin sheekadu iska dhegeystaan. Waxaa jirta dadkeenu kuma dadaalaan caafimaadkooda inay ka horumariyaan waxyaabaha kaloo dhan. Qofkii isagoo xanuunsanaya, isagoo niyad jabsan, isagoo caafimaad ahaan aanu fiicnayn ayuu guursanaysaa gabadhii. Hadda gabadhani niyad ahaan bay u dhimatay, haddana markasta guur, guur, guur. Hablo iyo inamaba, qofku wuxuu u baahan yahay inuu caafimaad helo. Waxaad u baahan tahay inaad dhakhtar tagto, waxaa u baahan tahay in lagu wareysto, waxaa u baahan tahay waxaa kugu jira inaad iska soo saarto, waxaa u baahan tahay inaad naftaada marka hore aad fahanto wixii u xun iyo wixii u wanaagsan. Waxaa fiican inaad ogaato caafimaadkaaga jidh ahaan iyo maskax ahaan halkuu marayo. Ceeb maaha qofka bini-aadamkii inuu dhakhtar aado. Dadkeenu dhakhtarka ceeb bay u arkaan. Wadankeenu waxaad arkaysaa qof tiimbay qaba amba tiimbe lefood oo qarsanayo dadkii isla kaa yaaci doono, 100 qof sii qaadsiinaya hadduu rabo. Marka dadkeenu, weliba dhalinyarta u badan, markii qurbaha la yimid iyo hooyooyinka iyagoo depression wada qabo, weliba hadda dumarku aada ugu badan yahay hooyooyinka, maadaama dhibaatada iyaga ay ku badan tahay, wixii way qarsanayaan ama ma tegayaan dhakhtarkii, ma aaminsanaba. Waxaa laga yaabaa dhakhtarka hal maalin bay tegaysaa, dhakhtarki wuxuu ku oranaya waxaad dareemaysa qor baa lagu oranaya tusaale ahaan. Waayo waxa weeye dhakhtarku wuxuu uu garanaya wuxuu isagu sameynaya, waa qof og isagu wuxuu sameynaya, wixii qor baa la oranaya. Waxaa oranaysaa waa naga tag, way kusoo caajisaysaaba, annaga buuna leey maanta dhan wax qor, waaba iskaga imanaysaaba. Carruurtii wataa kalalaysay, wataa gurigii xaraastay, wataa TV-gii jajabisay, wataa odaygii cayday, wataa gurigii burburay, wataa carruurtii laga qaatay, wataa inkaari ku dhacday. Ma ogaba meesha laga haystaba. Hablo iyo inamaba, isku daya inaad isbaadhaan ood caafimaadkiina aad ku dadaashaan. Ceeb maaha qofku inuu xanuunsado, ceeb maaha inaad lagu wareysto meelaha aad tagto terabiga iyo qolooyinkaas waxa ku takhasusay. Ceeb maaha inaad nafisto oo u sheegto qof dhibtaada la wadaagto. Ceeb maaha qofku inuu ooyo. Oohintu waa caafimaad, oohintu waa caafimaad. Oohintu waxay u fiicantahay mustaqbalkaaga, caruurtaada. Waxay haddaad caafimaado, caruurtaadaad u wanaagsanaanaysaa, reerkaagaad u wanaagsanaanaysaa, noloshaadaad fiicnaanaysaa, wixii o dhan baa soconaya. Laakiin dhakhtar ma tagtaan. Hadda dad badan ama hablo badan oo TikTokta ka caytama ama meelaha kale social media iyo ragba, hablo keliya aan odhan, wada depression baa haya, xanuun baa haya. Haddii la baaro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 80% way xanuunsanayaan. Dhaar baan ku maraya, 80% way xanuunsanayaan. Ku soco.
Inankii saddexaad markaanu isku guursanay, adigu muddaan isqabnay oo inankii waan isku yardaano, 2 sanaan isqabnay. Sidii oo kale dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu yidhi markaa waxba ma dhalaysid buu yidhi asagiina. Marka waxaa dhacday, Royalow, inaan xanuunsaday haddana, in markii aan xanuunsaday xanuunkii igu soo laabtay, isku buuqay, Soomaaliya lay geeyey, qur-aan lay saaray, in aan markaas aan dee soo caqlistay oon markan 30 iyo wax aan soo gaadhay, Royalow, aan teen waayo oon dee xasuustay wixii aan qayliyo oon walaalkay arrintii la wadaago. Markii hore walaalkay dee inaan balwad leeyahay oo keliya ogaa. Balwadii uu soo kaxeeyey, waa lay dhaqay, dhakhtar waa kii marka Yurubi keenay, daawo badan isiiyey, waa kii dee garab qabtay, aan waxbartay, waa iska shaqaysanay. Waxaa dhacday, Royal, markii dambe inaan xanuunsado oo in irbadii laygu duro haddana oon daawooyin qaato, isku buuqo oo aan walaalkay arrintii la wadaago. Walaalkay markaan arrintii adigu markaan arrintii sheegaya, markaa waan soo baxay, Africa imaaday, waxaan u imi ayeyday oo xanuunsan oo Kenya joogta. Ayeydii baan u joogay, waa la soo kaxeeyey, Kenya la keenay. Ayadii baan u imi. Walaalkay wuxuu igu yiri markaa bal intaan irbad xun iyo intaan wax lagu durin oo meesha waalida dadka waalan lagu gelin, bax soo nafiso ee xagga tag, Soomaaliya tag, qur-aan isa soo saar, xagga tag baa laigula taliyey iyo ninkaygii. Adigu waxaa dhacday, Royalow, in arrintii aan sheego oo aan dee wax walba siday u tahay aan u sheego oon walaalkay la wadaago, faamilkii oo dhan ay ogaadaan.
Haye guys, like Sara please. Familkii o dhan baad u sheegto, ogaaday.
Abtigay markaa wuxuu joogaa isagiina Yurubtuu nala joogaa, Yurubtuu geeska jooga.
Haye.
Waxaan u imi markaa reer ayeyday waxaa la degan naagu qabo iyo caruur. Aniga markaa waan sii waashay, waan ishayn waayey. Yurubtaana naag baa u joogta.
Haye.
Waan cadhooday oo waxaan ishayn waayey ninkii shalay waxaanuu dhibaataa ii geystay. Yurub baa la geeyey, naaguhu meel kasta samaystay, inta naag baa u joogta, ilmuhu ku dhalaya, xagga naag baa u joogta. Waxay noqotay anigana noloshayda waxay noqotay inaan dee gebigaygiiba la dhaho bedel, in intaasoo daqaliinu lagu sameeyo oo tuubooyinka la bedelo, minka la bedelo, may waxba dhali maysid, mustaqbalkaygii oo dhan baaba'o, aniga dhan aan niyad jabo, qalbigaygii oo dhan dee si wixii markaan weynaaday aan dee marba marka ka dambeysa ay igu soo noqdeen xasuus iyo xanuun ay igu soo noqdeen.
Haye.
Royalo, waan idin soo sheeka dhaafay. Hooyadayna intii dee anigu aan markaan soo yarqaan gaadhay ee 10 sano meelaha soo gaadhay bayba xanuunsatay. Iyadoo xanuunsan baana loo keenay. Muddo yar markii xanuunka meesha u taalay, iyadoo intay safar aaday kusoo xanuunsatay dhowr sano naga maqnayd baa gurigii la keenay. Adigu muddo yaroo dhowr wiigay xanuunsanayd, way dhimatay, meeshii way ku dhimatay.
Haye.
Annaga markayna lasoo qaaday waxaa dhacday markaa in ayadeen Kenya la keeno. Gabadhii eedaday habriirtay ayada ayaya dhashay baa dhooftay, adu waa lasoo kaxeeyey, Kenya la keenay. Abtigaygii Kenya la keenay, halkaasaa laga dhoofiyey asaga.
Haye.
Isaga Yurub baa la geeyey, naag buu meesha hooyo agteeda ku guursaday, laba caruur ay haysaa, Yurub naag baa u joogta. Anigiina dee xaaladaydi waa tan. Markaasaan go-aansaday inaan sheego walaalkayba. Wuxuu ku idhi, waxaan la korayaa sharciga ninkan, xaqaygii reerahaygii baan u sheegayaa, reer adeerkay baan u sheegayaa, ninkan xaqaygii baa lagu leeyahay, wuu ikiraysan jiray anoo yaroo 10 sano ugu bilaabay inuu ikiraysto, inaan hadda waxba dhalin, aan mar walba noloshayda mugdi gasho, inaan hadda waalo ku sigto oo mar walba daawooyin iyo irbado laysiiyo, asagaa sabab u ahaa. Reerahaygii quracaygii baan u sheegayaa, waana dacweynaya.
Haye.
Ayadee marka waxay ku tireeyay, haddaad arrintaa samaysid ood arrintaa samaysid, intaa noolahay waan ku habaarayaa, adduunkana silican aad sheeganaysid baad ku jirtaa, aakhirana cadaab baan kugu ogay, waan ku habaarayaa. Markii aan dhinto wax allaala waxaa rabta samee, laakiin intaa noolahay.
Waayo qofka ku oranaya eeydaba?
Waa ayadii asaga hooyadii ah.
Haye.
Royalow, ayay hadda waa xanuunsan tahay. Aniga ninkiina waan kala tagnay Soomaaliya markaan joogo, iska kayfur baan ku idhi, ma shaqaysto, aniga dhan waan bararay, irbadaan qaataa, waan isla hadlaa, wiig walba dhakhtar baan la kulmaa. Nolosheeda dhan marba marka ka dambeysa way kasoo daraysaa, maskaxdii oo dhan baa hadda waxyaalihii laigu sameyn jiray, siduu la ii isticmaali jiray, waxyaalihii nimanka tacadiga ii geysan jireen, wixii oo dhan baan markaan gogasha tago ama keligii aan meel fadhiisto oo ayagoo dee sida TV-ga iigu shidmaya, aniga haddaan saa u yargamo xitaa anoo qaylinaya hurdadii kasoo boodaya. Noloshii oo dhan baa waxay noqotay adayg. Anigii dee xaalad xun baan ku jiraa. Ayadeyna waxay leedahay, waan ku habaarayaa haddii aad dacwad iyo waxa aad bilowdid, ayay anigaaba adduunka ka socda, markii aan dhinto wax allaale waxaa rabti samee, laakiin intaa noolahay dhegxumadaa ma maqli karo, gabadh yaabtigeed baa is haysta. Arrintaasi waa arrin anigu aan aada uga xumahay. Intii aan hore aad yarayd imaad sheegin, haddana arrintaa ha sameynin.
Haye guys, eeydaas ma ku saxsantay mise ku qaldanta habaarkaas, maadaama inantani rabto dhibaatadii abtigeed u geystay oo ay kow ka tahay inaanay dheli karayn iyo tacadigii faraha badnaa ee loo soo geystay, kii maskixiyanka ahaa iyo kii kaleba labadaba ay rabto inay ka aarsato? Eeydaas ma ku saxsantay inay tiraabanku habaaraya? Ku soco.
Royal, inantani kolley waxay tiri, anigu haddii aan halka tiimka lasoo xiriiro waxay ka baqay inaan ooyo oo wax igu kacaan ama aan suuxo, keligay baan meel deganahay. Laakiin waxaan go-aansaday inay waxay go-aansatay aniga ila soo wadaagto. Inantaas hadda way inala joogtaa. Waxay tiri ayeeday way xanuunsan tahay, xaaladeedu kolley hadda way culustahay, Kenya ay joogtaa. Aniga Yurub baan kusoo laabtay, halkaasaan daawooyin iyo irbadaan qaataa, qol baan keliga iska joogaa.
Laakiin go-aankaygu inuu ninkaas dacweeyo. Iminkada la joogo hadda aroos buu wuxuu ku yahay Kenya, oo gabadh kaluu hadda guursaday. Tii hore ilmaha u dhashay wuu furay, hadda gabadh yar buu aroos ku yahay oo uu Kenya aroos ku leeyahay, Nairobi. Aniguna qol cidlaa baan ku xidhanahay oo irbadaa ii socda. Ayadayna mar walba waxay leedahay, "Ayeeyo, cidna ha u sheegin, ha dacweynin, aniga arrintaas waan ku habaarayaa." Walaalkay bay lasoo hadlaysaa, waxay leedahay, "Intaan ifka ka tegaya anaaba socda, ee arrintaa ha sameynin, ha dacweynin." Anigiina bal tiimkana taladooda waxay igula talin lahaayeen. Ayeeday maadaamay qof weyn tahay oo dee kolley hadda ay xanuunsan tahayna, intii dee xaaladeedu si uu noqonayso ma iska dhaafaa bay tiri, ma dacweeyaa, dadkaygii ma u sheegaa? Anigii stress iyo dhibaata ay haysata, xanuunku inuu igu sii bataan ka baqayaa. Qof la yiri ilmo dhalimaysid, dhibaatada abtigii kuu geystay uu asagii raaxaysanayo, marba meel diyaarad ku degayo, dee aad bay u xanuun kulushahay. Horta tiimka gabadhaas in loo duceeyo baan codsanaya, aan loo duceeyo. Wallaahi xanuun saa-id ay u dareemeysaa, wax ciyaar ama ah, waa arrin qalbijab ah. Qof dee xaaladiisa xun tahay oo daawooyin qaadanayo, abtigii soo farxumeeyo oo meel walba dee asagu mustaqbalkiisii iyo howlihiisii wato. Waxay tiri, aniga reerahaygii haddaan u sheego, laba qurac oo dee kala fog weeyaan, colaad baa dhici karta, dagaal baa dhici kara. Ayeeday marka waxay diidan tahay inay de iyadoo nool ay aragto ama wiilkeedii oo la dhibaateeyey ama waxyaalaha noocan oo kale dee la dacweynayay maqasho oo wixii dacwadii ay ka war heshay diideysaa. Marka bal maxaa igula talin lahaydeen? Iyadana dee cimrigeedii xilligay ku dhimanaysa Ilaahay baa og, aniga ayada qof hor dhimanaya, anigiina ciil inaan la dhinto ma rabo. Tiimka waxay tiri laisoo duceeyo, hana layla soo taliyo.
Okay, intaynaan ducada iyo talada gelin, horta mid baan idin weydiinayaa. Meel ay Qur-aanka kaga qorantay miyay jirtaa qofka ku dulmiya dulmigaaga qarso, waa ceeb, ha sheegin? Meel ay diinta kaga qorantay miyay jirta? Horta Soomaalida buuggan ah ceebta waa ceebe astur. Hadda qofaa la dulmiyeyba, meesha dulmi baa yaala, waa ceebe astur. Meeshan ay ku qorantahay Qur-aanka kaga qorantahay ama xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ay kaga qorantahay, horta waa xaggee? Ila Soomaalin baa laga helaa waxa dhahaa dulmiga hala qariye. Qof baa la dulmiyey, waxaa la leeyahay qarso, waa ceeb. Inta noolahay inankayga yaa Muxiidiin Cadde, Jaamacadde, Cabdi Cadde ha sheegin. Xaggee Qur-aanka kaga qoranta? Ilaa diinta waynagona waynu baranaa, axaadiista nebigana caleyhi salaatu wasalaam waynu dhiganay. Xaggee kaga qorantay? Meeshan baasay ku qorantay waa xaggee? Haddii faamilkaagu qof ku dhibaateeyo ama qof kale uu ku dulmiyaba, ha sheegin. Haddii kale ayeyda ama awowga ama hayada ama hooyada ayaa ku habaaraysa. Teeda kale, ha sheegin, waa ceeb. Waxaasoo kale lama sheego, waa wax laga yakyaqsoodo, waa ceeb. Intay ku qorantay horta? Intan ay ku qorantahay habeenii maalin waan raadiya, waan ka laahayba. Habeenii maalinba waan raadiya, waan ka laahayba. Hablaha qaar ba kula soo hadlaya, waxay ku odhanayaan sheekh baan la hadalnay, waan la tashanay, wuxuu yidhi hee ha sheegin, waa waxaanoo kale, Ilaahay ceebtaada ha asture, astur. Tani tii ceebta la is asturayay maaha. Qofka ceebtiisa waxaa la asturaa marka isaga shaksiyan si caadi wax ugu dhacaanba ceeb la asturaa, laakiin qof qof dulmiyey ceeb la asturaya maaha, waxa la asturaya maaha. Okay, hal mar like saara. Waxaan sii geli doonaa Idilban sheeko yar geli doonta oo yariisa oo yar, kadibna waxaan idiin furi doonaa callka intaan soo tukanayo. Guys, hal markan like saara, ina mariya, let's go. Waxaan idiin furi doonaa callka, laakiin waxaan rajeynayaa caawa inay hooyooyinka o dhan soo hadlaan. Hooyooyinka o dhan ha soo hadlaan, hooyooyinka o dhan. Hooyooyinka loo baahan yahay, hooyooyinku inay soo hadlaan. I don't know sababta hooyooyinka ay u soo hadli laayihin. Xitaa inta soo hadasha waa hablaha yaryar. Hablaha yaryar ba hadda firfircoon ood moodaa noloshaba inay fahansan yihiin, maasha Allah. Ina mariya guys.